الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay zakadii. Si wanaagsan ayay culimmadu kitaabkan qaybihiisa ama siay u qaybiyeen ay u wanaajiyeen. Mar shuruuddii zakada ayay ka hadleen, mar kale waxay ka hadleen ciddii ay ku waajibaysay, mar waxay ka hadleen xoolihii ay ka waajibaysay. Iminkana xoolihii markay inoo wada tiriyeen, haddana xoolo kasta nisaabkiisa iyo qadarkii sakadu ay kaga baxaysay. Alansiba wa shuruuduhaa wamaa yajibu fiiha, waa nasiibyadii iyo qadariyadii ay sakadu xoolaha kaga baxaysay iyo shuruuddii ay nisaabyadaasi lahaayeen iyo wixii ka waajibayey. Qad carafta alamwaala azakawiya wa carafta anwaacahaa, waad garatay xoolihii sakawiga ahaa sakadu ka bixi jirtay, noocyaalkii ay lahaayeen ay u qeybsanayeenna ayadana waad garatay. Fa ama alansibatu, haddaba ansibadiiyo nisaabyada, fa hiya jamcu nisaabin, nisaab ayaa ansiba lagu jamciyey. Wanisaabuna huwa alxaddu aladnaa, waa xadka ugu hooseeya, alladii kaasoo yuctabaru wujuuduhu, jiritaankiisa iyo helitaankiisa loo ictibaarinayo, shardan inuu shardi u yahay litacalluqi zakaati bilmaal, xoolaha inay isaga ku tacalluqday ku xidhanto. Nisaab waa xadka ugu hooseeya ee shardiga u ah inay zaka ku tacalluqday ku waajibto, waa tirada ugu yar ee ay zaka kaga waajibto. Fain lam tabluq kamiyatuhu, haddii kamiyadiisa iyo qadarkiisa iyo inta ay xoolahaasi leeg yihiin fii milki lmukallafi, qofkan mukalafka ahee la howlay milkigiisa haddii aanay ku gaadhin hada alxad, xadka aan soo sheegnay ugu yaraan caddayn doono, lam tajib zakaatu calayhi, qofkaa zaka ku waajibi mayso. Haddii aanay milkiga qofka mukalafka ah ama kii aan dee mukalafkaba aynu soo sheegnay sabiga iyo majnuunka ahaa, haddii aanay kamiyadaasi milkigiisa ku gaadhin xadka, zaka kuma waajibayso. Haddaba walikulli nawcin, nooc kasta oo min anwaaci zakaati, zakada noocyaalkeedii ka mida, nisaabun khaasun bihi, nisaab ku gaara ayuu leeyahay. Falnastacrid, aan soo bandhigna haddaba, haadihi alansiba, nisaabiyadan, kullan mid kasta calaa xidda, gaar aan u soo bandhigno. Oo xoolihii sakawiga ahaa dee waa kaa inoo kala saaray, labada lacagayow baa inoogu horreeyey, nicmoolaydii baa inoogu xigtay, zuruucdii iyo himaartii baa inoogu xigtay, curudu tijaare ayaa inoogu xigtay, macdan iyo rikaas bay inoogu xigtay. Kutubta kale way israaciyaan oo markay mid ka hadlaan bay macalmasiansimadooda raaciyaan, laakiin ayagu way inoo kala saareen oo way inoo kala dhigdhigeenoo mar markaa waxay inooga hadleen xoolihii iyo shuruuddii, iminkana ansibadii iyo nisaabiyadii bay inooga hadlayaan. Awala nisaabu naqdayni, labada lacagood nisaabkooda ilaa iyaga ugu horreeyey, adahab walfida, labada lacagayuna dahab iyo fida laga wadaa. Laa zakaata fi dahabi, dahabkii zaka laguma leh, xataa yabluqa qadruhu, ilaa qadarkiisu uu gaadho 20 mithqaalan, 20 mithqaal ama 20 diinaar. Fa haada huwa nisaabu dahab, nisaabka dahabku waa 20-ka mithqaal ama 20-ka diinaar. Walaa zakaata fi lfida, fidada ama silvarka ama lacagta waxaa la yidhaahdo zaka laguma leh, xataa tabluqa 200 dirhamin, ilaa 200 oo dirham ay gaadho. Fa haada huwa nisaabu lfida, kaasina waa nisaabkii fidada. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la soo saaray, jasiira alcarabiya ama ummadda carbeed may lahayn wax cumlo iyo lacag u gaara.
Waxaase jiray laba lacagayow oo midi daraahim fidiya waxay ahayd daraahim fida ama silvara oo xagga Furus ama Farisiyiinta uga iman jirtay, iyo danaaniir dahabiya, diinaaro dahab ah oo ayana qoodii Ruumka ama Ruumaanka la odhan jiray xaggooda uga iman jirtay. Labada quwadood ee markaa jiray ayay uga kala iman jireen. Ayagu wax cumlo iyo lacag gaarahoo ay lahaayeen ma jirin. 20kan mithqaal iyo 200 ee dirhamna way isu dhigmayeenoo halka diinaar ama halka mithqaal 10 dirham ayaa lagu sarrifayey. Markaa way isku dhigmayeen. Markaa laba nisaaboo kala duwan maahee waa nisaabkii lacagta oo labada cumlo ee jiray uunu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam labadiiba ku caddeeyey intay ka noqonayso. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Abu Daawuud wuxuu wariyey weeye can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, xadiidkuna waa saxiix: idaa kaanat laka mi'ata dirhamin, 200 dirham markay ku sugnaadaan, waxaala calayha alxawlu, xawl iyo sanadna u soo wareego, fa fiiha 5 daraahim, 5 dirham ayaa laga bixin. Halkanay rubculcushriga yidhaahdaan, haddaad 10 u qaybiso waa 20, 20kii haddaad afar usii qaybisona waa 5. Waxa ka fuda aad 40 u qaybiso, haddaad 200 40 u qaybisana shantaasunbay ku noqonaysaa. Haddii labiyo badh aad isticmaasho percentage-na intaasunbay ku noqonaysaa. Walaysa calayka shay-un, waxba korkaaga maaha nin qof yow, yacni fi dahabi xataa yakuuna laka 20 dinaaran, ilaa 20 dinaar ku sugnaadaan. Dinaar iyo mithqaal waa isku mid baynu nidhi. Fa idaa kaana laka 20 dinaaran, hadday 20 dinaar kuu sugnaadaan, waxaana calayha alxawlu, sanadkii loo soo wareego, fa fiiha nisfu dinaarin, nisfu dinaar baa lagugu leeyahy. Oo 20kii dee markaa 10 u qaybisa maxay noqonaysaa? Dee waa laba. Labadii markaad afar u qaybisana dee nus buu noqonaya. Fa fiiha nisfu dinaari, famaa zaada fa bixisaabi dalika, intaa wixii ka kordhayna xisaabteeday leeday. Dahabka iyo fidadu waxa la yidhaha awqaas ma laha. Hadduu hal dirham ku kordho ama hal dinaar hadduu kordho xisaabtiisu leeyahay. Iminka xoolaha oo kale waxa awqaas la yidhaha bay leeyahay tiro xagga hore la raaciyo. Iminka geela 5 halaad iyo 10 halaad, markuu shan baa neef adhigi kaga waajibaa, ilaa sagaal neefkii unbaa ka waajibaya. 10 markay gaadhabay laba noqonaya. Intaa udhaxaysa awqaas baa la dhaha, waxba lagama qaado. Lakin daab wey fa bixisaabi dalika wey. Wa qowluhu sala allahu alay slam ayaa u daliila: laysa fima duuna khamsati awaaqi, shan waqiyadood oo min alwaraqi fidadiia sadaqatun laguma leh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim baa wariyey, walafdu lahu limuslim ayuu sugnaaday. Alwaraqu alfida, awaaqina waa jamcu awqiya, wahiya 40 dirhaman, waa 40 dirham. Dee shan marka lagu dhuftana markaa waa 200. Ma huwa almithqaal? Mithqaalku muxuu yahay haddaba? Ina almacruufa ladayna alaana nawcaani min almathaaqiil, waxa macruufka ah agteena hadda waa laba nooc oo mithqaalyada ka mida buu leeyahay, ayay culimmadu leeyihin, culimada reer Suuriya markaa reer Shaamahi. Axaduha almithqaalu alcajamiyu, mithqaalka cajamiga ah ee cajamka ligayri carab loo nisbeeyey, wa huwa yusaawii 4 giraamaatin wa 8 acshaar algiraam. Waxaanu markaa leegyahay u miisaanmaa 4 giraam iyo yacni dee 1 giraam oo 10 loo qaybiyey sideedii iyo sideed riga baynu odhan karnaa. Walcishruuna mithqaalan, 20kii mithqaal markaad ku dhufato 4 giraam iyo faasila tamaaniya ama point tamaaniya markaad ku dhufato, idan tusaawidan waxay leekaanaysaa 96 giraaman, 96 giraam ayay markaa noqonaysaa. Wa haaniihimaa, kooda labaadna, almithqaalu alciraaqi, waa mithqaalkii Ciraaq, wa huwa yusaawi 5 giraamaat, isaguna waa 5 giraam. Falcishruuna mithqaalan markaa tusaawi idan 100 giraam, 100 giraam bay noqonaysaa.
Halkaasi waa culimada reer Suuriya iyo qolada Shaam waxay soo saareen weeye. Culimadan Khaliijka ama dee mandaqat alxijaazba waxay leeyihiin diinaarkii islaamiga ahaayee la helay ee la sameeyey xilligii Cabdimalik ibnu Marwan waxa uu miisaankiisu noqday 4.25, 4 giraam iyo 25 giraam. Marka lagu dhufto 20kii diinaar waxay ku noqonaysaa 85 giraam. Halka ay ka soo baxday 85 giraamna waa halkaa. Siday u badan yihiin culimada muslimiintuna maanta waa in lacagayowga maanta jira lagu qiimeynayo dahabkaasoo 85-ka giraama. Ha walixtiyaatu fi lamri, ixtiyaadka iyo dadaalku xagga arrinkale waxa weeye an nactamid alaqala, inaan ka yar cuskanno, wahuwa almiqdaaru lawal. Iminka labadan ay soo dhigeen ee midna 100-ka yahay midna 96-ka yahay, waa ka yar inaan cuskanno. Teennan aynu markaas sida 85-kuna way ka sii yar tahay. Maxaa loo cuskanayaa? Ke xirsan calaa maslaxati alfaqiir, iyadoo aan ku dadaalayno maslaxada qofka faqiirka. Wabidaalika kaa markaan qaadanana yakuunu nisaabu dahabi wuxuu noqonayaa 96 graaman, 96 garaam buu noqonaya. Faida kaanat qiimatu giraam alwaaxid, giraam alwaaxid markay tahay min adahabi alyowm, dahabka way dhahdeen maanta waa xilligaa kitaabka qorayeen iyagoo Suuriya jooga, 15 liira, 15 liire Suuriya maalan oo Suuriya ayay xilligaa ay kitaabka qorayeen qiimaha halkii giraam wuxuu 15 liire oo Suuriya. 15-kaasaad ku dhufanaysaa iyaga 96-koodii. Fa ina nisaaba zakaati min adahabi huwa xaasilu darbi nisaab bisicri lgiraam, waa nisaabkii oo 96-kii oo lagu dhuftay sicru lgiraam, wa yusaawi 1440 liira Suuriya, 1440 liira oo Suuriya ayuu markaa noqonaya. Wahaakadaa sidaas ayuu ahaanayaa ida ikhtalafa sicru dahabi ikhtilaafan caadiyan, markuu iskhilaafo sicirka giraamku, sicru dahabi markuu iskhilaafo ikhtilaafan caadiyan oo yacni yar kala hooseeyo, nanduru ilaa sicrihi baan eegeynaa, walaa yundaru ilaa sicrihi fi laxwaali gayr alcaadiya. Dee axwaasha kayrulcaadiga ah ee uu cirkaa maro ee ay waxsi noqdaan, dee sicirkiisi markaa la eegin maayo, la ictibaari maayo, waa in markaa dee la yar suga intuu caadi ka noqonayo. Ma huwa dirham haddaba? Dirhamku muxuu yahay? Min almuttafaqi calayhi, waxaa laysla waafaqsan yahay waxaa ka mida bay yidhahay ana kula 10 daraahim tusaawi fi lwasni sabcata mathaaqiil, 10kii dirhamee kasta xagga miisaanka waxay uga dhigmaan 7 mithqaal. Fa hiya tusaawi 33 qiraaman wa sittata acshaari algiraami cala taqdiir alawal aladi ictamadnaahu, taqdiirkii hore ee aan cuskanay. Fa mi'ata dirhamin tusaawi idan waxay markaa leekaanaysaa 672 giraaman min alfida, 672 giraam oo fida ayay markaa noqonaysaa. Oo sideebay ku soo baxaysaa? Wuxuuna yidhi 10kii dirhamba toddoba ayay u dhigmaan. Toddobadii markaad ku dhufato afartii giraam iyo sideedii riga markaad ku dhufato, waxay kuu soo baxaysaa 33 giraam faasila sita ayay kuu soo baxaysaa. Intaasun waxaad ku dhufataa 20 ku dhufo markaa, oo 20 qani waa maxay? Ilaa tobankiibaa toddobadaa ku noqday, 200-na waynu haysanay. Dee 200 marka 10 loo qaybinayso 20 maaha. Waxaad ku dhufataa uun toddobadaa u dhigantay 33 faasila sita un waxaad ku dhufataa markaa 20, waxay kuu soo baxaysaa markaa 672 bay kuu soo baxaysaa markaa. Waa intaa ay sheegeen. Wayabduu Waxaa ka muuqanaya min ataxqiiqi taariikhi ana qiimata 200 dirhamin min alfida kaanat tusaawi fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii iyo awalkiisii, 20 mithqaala min adahab ayay markaa leekayd, oo waataynu nidhi halkii diinaarba 10 baa ayaa lagu sarifayey. Wa calaa hada alasaas ayaa kaana kullu minhuma nisaaban liwujuubi zakaa uu ahaa, mid waliba nisaab uu ahaa lacagta waajibitaankeedi. Waxaanaynu nidhi waa nisaabkii lacagta oo labadii lacagayoogee xilligaa jiray uun lagu qadaro, lagu jaangooyey. Uma intaa kadib ina tafaawuta kala tag ayaa daraa calaa qiimatiha fiima bacdu, qiimihii fidada waxaa ku yimi kala tag ayaa ku yimi, ayay dahabka ay kala tageen bisababi ikhtilaafi qiimati dahabi, waxay sababtaa inay iskhilaafeen qiimihii dahabka. Fa asbaxat qiimatu 20 mithqaala min adahab taziidu kaiiran, in badan, calaa qiimati 200 dirhamin min alfida, kama huwa alwaaqicu laan, sida uu hadda dee waaqicuba yahay. Markay 10 ahayd 15 bay noqotay, oo halkii diinaar ama mithqaal halkuu 10 ka ahaa 15 buu noqday, 20 buu noqday, 25 buu noqday, 30 buu noqday, 50 buu noqday, wuu ka sii batay ilaa ay markaa dhulka gashay. Wa calaa kullin, haddaba dhammaan mid kasta, fa ina aladii yamliku awraaqa naqdiya. Haddaba maanta markaynu joogno wax dahaba iyo fida ah oo lacag loo isticmaalaa ma jirto. Haddii aada maqlayso diinaar Kuwaiti iyo dirham Imaaraati, haddaad maqlayso, ama waa warqado ama waa naxaas iyo wax yaroo laga sameeyey, dahab maaha iyo fido midnaba maaha. Meeshii maanta waxaa lacag ahaan maanta u jooga awraaqdan. Lacagtaa horena waxaa la odhan jiray naqdan bilkhilqa, tanna waxaa la yidhaha naqdan bilistilaax. Markii hore dahabkan iyo fidadani waxay lacag bay khilq ahaan iyo abuur ahaan u ahaayeen, Ilaahay baa qiimaha geliyey, oo xataa lacag ahaan haddii looga tago dee macdan ahaan bay ku shaqaynayeen. Amaa tan iminka waa naqdan bilistilaax, waa heshiiskaasuun ayay lacag ku tahay, dowladdaasuuna ay ku sheegtay lacag. Iminka waxyaalaha ugu qaalisan sow dollarka iyo maaha baa ka dhakada weyn leh. Haddii iminkada Maraykan ka baxo oo mid dhaka yar soo saara ama mid bilaa dhaka aba, halkaasuu iska yaacayaa oo dabayshu eryanaysaa, wax alla wax qiimaha ku leeyahay ma jirto, leanna wuxuu lacag ku ahaa uun dee dowladda markaa tiri waa lacagee lagu heshiiyey oo la ogolaaday uun ayuunbuu lacag ku ahaa, laakiin qiimo kale ma lahayn. Laakiin dahabka iyo fidada markaa hore lacag ahaanta loo isticmaalayay naqdan bilkhilqa, abuur ahaantooday lacag ku ahaayeen. Haddaba maanta lacagaha waraaqaha ahee lagu heshiiyey unbaa meeshii jooga. Culimada markaa muslimiinta ayna badidooda ama shibul ijmaacba waxay isku waafaqsan yihiin lacagaha waraaqaha ay dowladuhu samaysteenee dadku ay ku dhaqmayaan inay halkii dahabkii iyo fidadii taagan yihiin, oo sakadii ay ka waajibayso, oo ribadii ay gelayso, oo xuquuqdii lagu kala qaadanayo, oy halkoodii un taagan yihiin bay qabaan. Haddaba wa calaa kullin, haddaba saynu usoo saaraynaabaa isweydiin leh. Qofkii maanta dee wixiisi ama dollar ahaa ama riyaal ahaa ama bir ahaa ama faran ahaa ama shilin Somaliland ahaa ama shilin Soomaali ahaa, sideebuu markaa haddaba xoolihiisii lacagtiisi ku sakeynaya? Wuxuu uhi haddaba calaa kullin, mid kastaba ama calaa kullin, yani xaalad kasta, fa ina aladii yamliku awraaqa naqdiya, ka haysta ee milkisan waraaqo naqdi oo lacageed, lahu an yactabiraha ciwadan can dahabin, waxa u sugnaaday inuu ictibaariyey inay dahabkii bedel ka tahay, oo falaa yatacallaqu xaqu zakaati biha, kuma tacalluqayo, xataa tabluga qiimata 96 graaman min adahab, ilaa ay gaadho 96 garaam oo dahab wixiisu isaga kuma tacalluqin. Marka ay 96-ka garaam ay gaadho, waa si iyaguna ugu qiimeeyeen, ama 85 garaam marka ay gaadho saynu ku qiimaynay, ayuunbaa qofkaasi xoolihiisaasi ay sakagoys noqdeen, ganacsigiisaasi, lacagtiisaasi, dahabkiisa markaas sakagoys noqday. Walahu idaa shaaa, markuu doonana wuxuu leeyahay yactabirha ciwadan can fida, inuu fido ka ictibaariyo inay bedel ka tahay, yactabirha ciwadan can fida, fatatacallaqu biha zakaatu, waxay ugu tacalluqaysaa bimujaradi an yabluga maa fii milkihi minha, inuu gaadho waxa milkigiisa ku jira fidada ka mid ahi 76 graaman, 672 garaam. Marka ay wuxuu haysa ay gaadho Ayay markaa sakadii iyadan ku tacalluqday hadduu dahab yaa fidaday dahabka bedel ka tahay. Walixtiyaadu fi ddiini, diinta sida u dadaalka iyo ixtiyaadka badan waxa weeye an yaakuda inuu qaato bima huwa aslaxu lilfaqiir, waxa faqiirka u suban u hagaagsan, wa yuqadirahaa bilaqali qiima, oo uu ku qadaro qiimo ahaan ka ugu yar, xataa yakuuna calaa yaqiinin, si uu yaqiin ugu sugnaadiyo hubaal, min baraa'ati dimatihi cinda Allahi caza wajal, inay dimadiisi beri noqoto ilah agtiisa. Faida kaana taqdiiruhaa bilfida, markuu ahaado qadaridda fida lagu qadaraa, yajcalu nisaaba, nisaabkii mid ka yeelaya aqala mid ka yar min taqdiiriha bidahabi in lagu qadaro, qadarahaa bihaa, fidaduu ku qadari, xataa tajiba calayhi zakaatu, say sakadu ugu waajibto, oo wayu'adi'ahaa uu markaa u bixiyo. Marka waxaynu yihi iminka 85 gram oo lagu dhuftay qiimaha uu ayaamahan marayo 48na, 4080 bay noqonaysaa haddii uu dahab ictibaariyo markay lacagtiisu gaadho. Haddaba waa qiimaha uu ayaamahan marayay baan ka hadlaya, waanu ka badan karaa, waanu ka yaraan karaa. 4080 bay noqon. Haddaynu laakiin fida ictibaarino oynu 672, waan soo weydiiyey dadka fidada hadda ka ganacsada, waxay dhaheen jumladeeda waxaa lagu iibiyaa $2 baa lagu iibiya halkeedii gram. $2 markaynu ku dhufanay 672na, 1344 bay noqonaysaa. Haddii xagga fidada la raaciyana nisaabkii ugu yaraayo qofkuu ku sakaynayay 1344 bay noqonaysaa. Ayagu culimadani waxay xoojinayaan in nisaabkaa fidada la raaco si ay dadka markaa saka ugu waajibto oo dadku ay si yaqiina beri u noqdaan, fuqarada iyo masaakiintuna ay wuxu helaan. Laakiin culimada kale ee masalan ayagule me waxaa la ictibaarinaya un dahabka, waxay leeyihiin nisaabyada horta labadan lacagayo laba lacagayo kala gedisan may ahayn. Nisaabkii lacagta unbaa labadan lacagoodoo markaa isku qiimo ahaa, oo 20kan dinaar iyo labadan boqoloo dirham way isu dhigmayeen. Labadii lacagoodoo markaa jiray unbaa nebigu uu ku qadaray, laba nisaabo kala baxsan ma aha. Taasi waa mid. Qodobka labaad ee isna meesha ku jira waxa weeyaan bay yidhaahdeen nisaabyada kale way isu dhowaayeen, oo shantii geel ahaa, 40kii adhiga ahaa, 30kii lo'da ahaa, 20kii dinaar ama labadii boqol, wax isku wada dhow bay ahaayeenoo ila waa xadkii ugu hooseeyey qofku qani loogu ictibaarinaya sekada laga qaadaye, wax isku wada dhow bay ahaayeen. Markaa hadda tafaawud baa imanaya iyo kala tagsanaan, oo qofkii dahabka haystayna dee waxaa la odhanayaa waxaad adigu ku sakaysaa xoolahaagu markay gaadhaan 4080, kii fidada haystayna 1344 markay gaadhaan ku sake baa la odhanaya. Nisaabkii markaa wuu kala tegayaa. Taasina wax loo baahan yahay maaha bay leeyihin. Markaa xaggan ixtiyaadka markaa la eegna, xagga asalkii shareecada marka laga eego iyo xadkii ugu hooseeyey qofku qani ku noqonayay, waxa asal ah bay yidhaahdeen in mar kasta lagu qiimeeyo dahabka ee aan fido lagu qiimaynin, leanna qof aan waxba haysanin oo wixiisa waxba geenin, dabakaayo yar iyo meherad yar haysta ayaa wixiisi markaa ay intaa gaadhayaan oo wuxuu bixiyaba markaan hayno, isaga wixiisi aanay ku fillayn. Markaa fidada la eegi maayo ba iyagu leeyihin, waxaa la eegaya waa dahabka ayaa la eegaya. Dahabkaa nisaabyadii kalena ku dhowaanaya. Markaad qof lacag la tahay, ganacsade aad tahay, ama lacag aad ka ganacsato ama ganacsi kale aad ku jirto, waxa aad haysato waad qiimaynaysaa un. Qiimayn markaan dib baynu ugu noqon doonaaye, ganacsatada in badan oo horena halkan masaajidkan malaa iyo 10 sano wax ka badan waa kala hadlayna. Marka ganacsi la sakaynayo, waxaad suuqa aad joogta aad ku iibinayso ayaad ku qiimeynaysaa, haddaad jimlad la tahay iyo haddaad tafaariiq la tahayba. Xabadda kiniinkaa intaad markaa dadka ka siiseed 2000 aad ka siisay iyo kunka iyo boqolka iyo labada boqol aad ka siiso ayaad ku qiimeynaysaa. Maradaa aad iibinayso intaad dadka ka siinayso aad ku qiimeynaysaa, ee wixii markaa lagaa soo siiyey ku qiimeyn maysid. Ila haddii kale qiimeynba maaha. Haddaad eeganayso un waraaqii China iyo waraaqii Dubay un haddaad eeganayso iyo cashuurdiida haddaad eeganayso, dee qiimeynba lama yidhaahdo. Haddaad sidaa ku sakaysana, macnaheedu waxa weeye in aanad faa'iidadii sakaynin, ribixuna yani raasumaalkii unaad sakaysay. Culimada waxay isku waafaqsan yihiin in asal kale la sakaynayo, Ribaxna la sakaynayo. Cid culimada muslimiinta ka mid oo hebel la yidhaahdo oo tidhi wixii ay ku taagnayd qofkaa lagu sakaynayaana ma jiro. Ee dhammaantood waxay isku waafaqsan yihin wuxuu siinayo ee Hargeysa uu ka siinayo ama meesha kaluu jooga uu ka siinayo ayuu ku qiimeynaya. Taana aad iyo laxada loogu baraarugsanaado. Saddex un baanay mid noqonaysaayo, afar ma noqonayso. Shaygaa $100 kugu jooga inuu boqolkii un marayo, inuu maanta $10 ama $1 marayo shaygii 100 kugu joogay, inuu $200 marayo. Hadduu $1 shaygii boqolka kugu joogay marayo, halkaa dollar baad ku qiimeynaysaa. Hadduu shaygii boqolka kugu joogay 1000 marayo, dhulkoo kale ka suurto gashaa. Baloorkii yaraa aad siisatay 2000 ayaa 30 ama 40 maraya. Dee ma labadii kun baad taagnaanaysaa uun? Ilaahay baa kaa ridi markaa adigana halkii ku celin. Soddonkiisa uu ku qiima uu marayo. Sanad walba dhulkaagii qiime ganacsiga ahaa wixii ku kordha ku kordhi, oo inta yara markaa masaakiinta ogolow. Markaa inuu intaasoo jeer labalaabna waa suurtagal, halkiisi inuu taagan yahayna waa suurtagal. Hadduu halkiisii taagan yahay, halkii unbaad ku sakiin. Hadduu ka hooseeyana halkaasaad ku sakiin, hadduu ka kordhana halkaas baad ku sakiin. Ganacsatadii shaydaanku baa xota wuxuu saaraya, waxay leeyihin oo sheekhu hadduu ka jabo intaa ka yarka siiye ka warran. Hadda odhan maayo haddaan ka badiyo sheekhu wax ma laygu yeelanayaa, ee wuxuu u sawiraya un markiiba qiimahaan ku qiimaysay inuu ka hooseynayo. Waar ka hooseyn maayo, ilahay wuu idinka kordhinayaa. Waxaa siinaysaan ku sakeeye ee aydaan dhaafaynin. Hadduu kaaga batana cidi kugu soo noqon mayso, hadduu kaa yaraadana dee miskiin waxba kuu soo celin maayo. Waa Ilaahay ka abaalmariyo. Billahi tawfiiq.